21-kii Januari sanadkan 2021, Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay xilka kaga qaadeen guddoomiyaha hay-adda batroolka. Xilka qaadistaasi kadib waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday kulamo ay yeelanayeen Guddiga Kheyraadka iyo Bey'adda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo intiisa badan ay diiradda ku saarayeen xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha hay-adda batroolka. Sidoo kale waxay kulamadaasi isku arkeen wasiirka wasaaradda batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana wax laga weydiiyey sababta keenay khilaafka wasaaradda batroolka iyo sidoo kale hay-adda. Sihayaha guddoomiyaha Guddiga Kheyraadka iyo Bey'adda Golaha Shacabka, ahna guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Kheyraadka iyo Bey'adda Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali ayaa ka warramay kulamadii ay maalmihii u dambeeyey ay la yeelanayeen wasiirka wasaaradda batroolka. Sidoo kalena waxay guddigaasi ka soo horjeesteen go'aankii golaha wasiirada ay xilka kaga qaadeen guddoomiyaha hay-adda batroolka.
Ee sharciga batroolka, dhegaystayna jawaabihii iyo warbixintii wasiirka ee la xiriirtay xilka qaadista guddoomiyaha hay-adda, guddigu waxaa u caddaatay in xil iyo xubin ka qaadistii loo geystay guddoomiyihii hay-adda aysan ku fadhin wax sabab ah oo maangal ah oo sharciga waafaqsan. Sidaa daraaddeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah waxaa xaq sharci ah lagu leeyahay in arrintan uu dib u eegis ku sameeyo, guddoomiyahana loo fasaxo in uu shaqadiisa sii wato si loo ilaaliyo kalsoonida golaha sare ee khayraadka dalka, waa dowlad goboleedyada, iyo kalsoonida maalgashayaasha caalamiga ah, waa sharikadaha. Lamber 2, guddigu waxaa u muuqatay in wasaaraddu ku tagrifal awoodeed ku qaadatay xilkii hay-adda batroolka Soomaaliyeed, sida ku cad qodobka 19aad firqadiisa 14aad, qodobka 20aad, qodobka 24aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee sharciga batroolka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaa la xusuusinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka in uu si adag u kor joogteeyo una xaqiijiyo madax bannaanida hay-adda iyo in ay ka dhex abuuranto hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo wasaaradda xiriir iskaashi iyo wada shaqayn damaanad qaadaya danta guud iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.